Ma aheene meeshaan waxaa jira dhalinyarada waxaa jiray dad gacanta siinaya. Markii gacanta la siinayay waxaa ka mid ahaa, for example, Xaaji Diiriye Xirsi oo ahaa ninkii runtiis buddhig oo Leegada u ahaa. Waxaa ka mid ahaa ninkii Laafaqay Cusmaan oo gurigiisii ugu daaqay oo yidhi kaalaya Leega soo degto. Marka waxaa ka mid ahaa Xaaji Maxamuud, waxaa ka mid ahaa Maxamuud Walaa nin la yidhaha jiray, waxaa ka mid ahaa Xaaji Cali Xawaadle nin la yidhaha jiray. Raggaasoo dhan waxay ahaayeen Xasan Jimcaale. Waxaan ku lehay dadkaasoo waxay ahaayeen nimankii runtii gacanta weyn ka geystay SYL. Haddii odayaashaas ayna joogin, Xaaji Maxamuud Dheere ninka la yidhaahdo, Xaaji Axmed nin la yidhaahdo, odayaashaasay oo maqaayada ahaan jiray. Waxaan ku sheegaa markii maqaayadooda la galo, dhalinyaro ay gasho, shaaha lacag laanay ku cabi jireen. Maxaa yeelay waxay yidhahan jireen waa kuwii berito hogaanka qaban lahaa waaye, waa inaan taakuleynaa, waa inaan gacan siinaa. Saas ayaa lagu soo moodnay. Laakiin nasiib darro waxaa dhacday markii SYL dowladnimadii ay qaadatay, niman aan ehel u ahayn dowladnimadii ama niman aan ahayn oo liiskii oo registraneera ku yaalay inay kulli wada minister ay noqdaan.
Waa usoo noqonaysaa gabdhihii xoogooda, muruqooda iyo maankooda geliyey ee koonfur iyo waqooyiga, yaad yani ka xusi kartaa? Waxaan maqalnaa un dhowr gabdhood keliya. Maxaad ka xusuustaa ee kula ahaa aduu horseed baad ahayd, iyaguna sisters bay ahaan jireen, soo ma? Yaad ka xusuustaa?
Wallahi waxaan ka xasuustaa horta Xaliimo Godane, waa la ogyahayo, waxay ahayd qafkii ugu horeeyey ama qafkii hoggaanka sistiyaashu ahay. Xaliimo Soof oo kaleete, Raaxa ayaan naag la oran jirin. Gabadhi la dilo oo la yidhaha naftigeeda Xaawo Taako oo nafteeda u hurtay dowladnimada.
Timir Cukaash.
Timire Cukaash. Waxaa jiray rag, gabdho kale oo runtii oo hadda sida inta aan kusoo koobi karin. Ilaahay naxariistii inta dhimatay jannada Ilaahay ha ka waraabiyo. Maxaa yeelay hadday iiga ahayn Leega ma istaagteen, waxay isku taagtay iiga ahayn. Maxaa yeelay Raaxa ayaa leh dahabkeedii waa gaday. Dahabkeedi waxay u gaday markii guriga la iibiyey, SYL gurigeeda la iibiyey, waxay ahayd gabadhii dahabkeedii iibisay ay ku deeqday. Waxaa ka mid ahaa Xaaji Diiriye Xirsi oo lacagtii guriga lagu iibinayay horumariyey, taqdiir u siiyey. Taasoo dadkaasoo dhan waxay ahaayeen niman kalsooni weyn ku qabay SYL ay ahaayeen.
Yaa ka mid ahaa marka markii asaaskii iyo budbigii loo sameeyey siyaasiyiintii ka soo aflaxday Leego? Maxaa ka xusi kartaa? Aadan Cabdi mathalan waa yani waa ka mid ahaa.
Siyaasiyiinta waxaan ka xusuusanahay Aadan Cadde oo ahaa runtii halhey maanta ummadda Soomaaliyeed ay oran karto. Maxaa yeelay Aadan wuxuu ahaa ninka run ahaantii hoggaanka ummadda Soomaaliyeed markii madaxweyne uu noqday ee uu ahaa si cadaalad ah oo aan leexleexasho lahayn u hogaaminayay ummadda Soomaaliyeed u ahaa. Waxaa ka mid ahaa Cabdirashiid Cali Sharmaarke, waxaa ka mid ahaa ninka la yidhaahdo Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, waxaa ka mid ahaa Xaaji Maxamed Xuseen oo ahaa asaasiyaashii SYL.
Cabdullahi Ciise.
Cabdullaahi Ciise oo naftiisa u huray, United Nation u baxay oo fursad weyn ummadda Soomaaliyeed. Maxaa yeelay haddii Cabdullaahi meesha ayna tegin, ummadda Soomaaliyeed xornimaa sheegaysaaye ma gaarteen. Maxaa yeelay Talyaaniga oo isticmaar ahay ayaa sanka nagala gelaya. Maxaa yeelay dad Soomaaliyeed ayaa rabay inay Talyaaniga uu ku soo noqdo, ummadda soo noqdo, iyagoo leh annaga Talyaani maana cid kale Soomaaliya ma wadi karto. Taasoo beenowday markii SYL hogaanka ay qabatay.
Sida ku dhacday Ingiriiska markii uu 1941-dii uu Muqdisho yimid, waxaa la arkay in nidaamka iyo maamulka Ingiriisku ka hufan yahay kana wanaagsanaa kii Talyaaniga. Marka 10kii sane ee wasaayada ahaa, see ku dhacday in arrinta inta ladiga xooga Talyaaniga dib lagu soo celiyo, ma Ingiriiska qaataan si dalalka maqan oo dhan Yani markaa loo kulmiyo oo Commonwealth waxaa la yidhahdo loo galo. Talyaaniga oo aad ogtihiin dhibaatadiis ku hayay, sideebay ku dhacday nasiib darradaasi in dib isagii yani xukunka leedku dhiibo?
Waa nasiib daro horta, maxaa yeelay Talyaani isticmaar buu ahaa. Soomaaliya waxay isha furtay markii Ingiriis noo yimi, maxaa yeelay iskoolaadkaa la furay, wadooyinkaa la furay, meel kastana waxaa lagu maraayey si xornimo ah ayaa lagu maraayay. Laakiin nasiib darada dhacday waxay tahay isticmaarkii waxaa watay niman oo European ah oo uu ka mid yahay Maraykanka, Ingiriiska. Waxay yidhaahdeen maadaama Libiya laga qaaday, Eritrea laga qaaday, ha lagu sabarsiiyo Talyaani, ha loo diro meesha la yidhaahdo Soomaaliya. Isigana wuxuu ku andacoonayay xoolo badan ayaa meesha iga yahay uu ku andacooday saa daraaddeedii. Laakiin waxaa lagu soo daray niman ilaaliya afar dowladood oo kormeed ku samaysa wuxuu qabanayay wax kaleet. Afartaas dowladood ay ka mid ahaayeen Colombia, Philippine, Masar iyo Liberia. Afartaas dowladood ayaa kormeeraysay, ayaa hoggaanka la shaqaynaysay, hoggaanka Talyaani la shaqaynaysay.
Waan soo soconaynaa. Xorriyaddii baa la gaaray. Horta sidee ku dhacday maaragtay dadkii dhiig iyo maal huray ee Leega intaa dabada ka soo waday, markii xorriyaddii la gaaray in kuwii ku qoraa buugga madow xukunkii iyo masabkii ay la wareegeen, haddii xisbigu uusan ka dhex buuxin corruption ku dhashay dhexdooda?
De markii hore ay sheegay, waxaan u malaynaa xisbiga nimankii cadowga u ahaa oo liista neera ugu jiray ayaa soo galay. Markay kusoo biireen, taasna waxaa dhalisay Talyaanigii markii noo soo noqday wuxuu ku beesgareeyey wax kastaba qabiilad ku beesgareeyey. Maxaa yeelay Xamar waxaa la yidhaha laba kursi bay leeyihiin, Buulo Burtana waxaa la yidhi shan kursi bay leedahay, Daafeed waxay leedahay shan kursi bay leedahay baa layidhi. Marka saa daraaddeedii waxaa soo galay dadkii aan waxba ahayn ayaa meeshii, ama waxaa soo galayba meeshii hoggaankii waxa dhex soo galay dad aan waxba ogeyn oo aan siyaasadba ku jirin. Saas daraaddeedii waxaa dhacday in Leegadii dibac ku dhacday. Markii laga soo kabsan waayeyna dhibaatadii qabiilkii baa batay. Qabiilkii wuxuu la soo baxay miiciyo cusub aluu soo baxay. Maxaa yeelay qabiilka markii hore waa la qarsan jiray, laakiin markii dambe dowladnimadii la qaatay complete, waxaa dhacdayba nin walba qabiilka in lagu faano. Wasiirkii la geeyo meel qabiilkiisa unbaa fadhiya, shaqa ma qabanayo. Maxaa yeelay qabiilkii baa taagan. Wuxuu leeyahay, war maxaan qabtaa? Qabiilkiiyaa meesha banaanka dhoobane. Shaqadii loo rabay inuu qabto qabiilkii buu ku mashquulay. Saa daraaddeedii dalkii waxaa ku dhacay dib
Dibla.
Dib u dhac oo xoog leh ayaa ku dhacay.
Dhowr dhacdooyin oo la xiriiray dhacdooyinkii xilligaa dhacay halgan lagu jiray, matalan waxaan jeclay inaan wax ka xuso Nasiib Buundo iyo Lafoole. Maxay ahaayeen magacyadaas? Maan maqalaa dhacdooyinkaas maxay la xiriireen iyo Ha Noolaato?
Hanoolaata waxay ahaayeen nimankii oo ay nimankii Ingiriiska ahaa. Markii noo yimid wuxuu yidhi koodhi ala qaado, lacag laga qaado, canshuur. Shacbigii waa kacay. Nasiib Buundo wuxuu ahaa ninkii Talyaaniga ka hortagay. Lafoole waxaas ahaa nimankii kooxdii ka hortagtay Talyaaniga. Talyaani markuu dalka soo galay, isticmaarku soo galay, markaa ka bacdi waxaa ka hortagay xoogagaasay oo Nasiib Buunto iyo Lafoole iyo meeshaa la yidhahdo Dhanaana meel la yidhaahdo iyo waxaasoo dhan waxaa ahayd waxaa dadkii ka hortagay Talyaaniga ahaayeen.
Dhacdo kale oo murugo leh oo buuggaana ku xusan, Maxamed Cabdullahi Yuusuf aad xusay, oo aan jecelahay hadda wax ka xusuusta inaad noo sheegto, dilkii Kamaaludiin, maxaad ka xusustaa?
Runtii Kamaaludiin nasiib darro yay ahayd dilidiisa. Gacan Soomaali aas ku dhintay. Ujeeddada loo dilina waxay iska siyaasay ahayd. Maxaa yeelay Kamaaludiin intaan la dilin wuxuu diyaari report. Maxaa yeelay consultant as ahay Afartii dowladood oo loo soo diray Talyaaniga.